Garoon shaashada soo garaac. Feed garoon shaashada soo garaac. Soo cararin meeshaada joog. Istan shweya. Take it easy, eh? Take it easy, sister. Dun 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 dun. Maanta Talaada soo ma Tuesday miya? Mise Monday waay? Ah, Monday waay. Tuesday. Ooh. Time is flying, eh? Tuesday, May 13. Horay annaga wax aragnay. Hay kaala boqolka fur waaye. Hay, asalaamu calaykum. Adaa kula hadlaa. Gabadha kor saaran adaa kula hadlaa. Maxay kor soo qabsatay moogid miya? Laba jeer aan baa ku celiyey. Sidoo garaac insha Allah. Daashadan 10,000 oo gaarsiiya maxaa dhahay? 20 qof ku dhawaadatiin. يا هلا يا هلا يا هلا. United States of America. United States of America. That's the second destination. Hmm? Hmm? United States of America. Georgia, sagalay caadi iska dhigya. Meesha maaha meel oo xayeysiin. Okay, take it easy, take it easy. Shaashada garaaca. Inta haddaad soo gasho xayeysiina meesha ku bilaabatay meesha maaha. Without permission baa xayeysiin ka samaysanaysaa meesha. Maxaa dhacay? No permission, ogolaansho ma jirto. Hmm? Waa iska soo gashay, waa iska adeegtay miya? Ya balkas ma taqaaniin? Yaa yaqaan? Waa next destination Wednesday. This is our second project waa projectigeenii Canadian boy ku xigsanayo. I believe it's going to be United States of America. That's where we are going. We're heading to United States of America. Yaan ugu soo dhaweyn karo United States of America. Waxaan raadinaynaa sida xalay aan u sheegay Dad joogo Phoenix, I believe, State of Arizona ayaan raadinaynaa dad joogo, waayo second destinationkeena wuxuu noqonayaa United States of America. Ilaa saddex macnaha ilaa saddex case oo Maraykana ayaa i hor yaallo. Saddexdaba laba ilmaha Maraykan waayo wajaa already basaboor ay lahaayeenba, way ku dhasheen, qaarna dhalashada waa loo qaaday, basaboorkan waa haystaan, laakiin meelahan bay ku xayiran yihiin for no reason, I don't know why. Qaarna waa ku dhasheen sida Canadian boy, kaasaa la soo waday oo waxaa la keenay Soomaaliya for years, sanado badan. Iminkaa uu rabaa inuu noqdo wiilkii ama canugii uu weynaaday oo over 20 ah. Imagine, Maraykan uu ku dhashay, dhalasha uu haystaa, basaboor ayuu lahaa, of course uu ka dhacay basaboorkii. The same time wuxuu ku xayiran yahay Kenya, Nairobi, almost years, 2 years, 3 years. Ka dhece kuwa kale waaba yar yihiinba, 5 years, 3 years, 3, 4 months. Citizen bay leeyihiin, passport bay leeyihiin, laakiin 5 years iyo 3 years iyo less than a year ma bixi karaan, kaas hooyadii documenti ma laha. Hooyadii waxaa looma sameyn, waa loo gooyey. Hooyadii waa loo gooyey, waxba looma sameyn. Ilmihii laakiin waxaa loo sameeyey, at least ilmihii waxbaa loo sameeyey. Yaa wadaaya ilmahaas? Passport leeyihiin, tomorrow tigidaa loo jari karaa, tomorrow tigidaa loo jari karaa, they can fly. Laakiin yaa wadaaya 5 years, 3 years iyo couple months baby born? 20 plus years baa canug lagu hayay Soomaaliya, isagoo waxaa la keenay around 2 years. Now is over 20, almost 25 years. Hadduu rabaa inuu noqdo, basaboor waa ka dhacsan yahay. And he's stuck here in Nairobi. And family kale aabbaha Maraykan waaye, Kenya ilmaha ku dhasheen, waa 20 years, 18 years, 14 years, saddex canug waay. Ilmihii agoon waay, sababtoo aabbihii halkan buu ku dhintay. Maraykan waa, laakiin wuxuu ku dhintay Kenya. Ilmihii waxba looma samayn, wax loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Dhalasho Kenya bas ay haystaan. Aabbihii biilayey waa dhintay, Allah yarxam, laakiin unfortunately waxba Muuse u sameynin. Now waxay rabaan inay reach back ama Apply gareeyaan American citizenship, so they will be able to fly to state. 20 years, 18 years, 14 years. Waxbarashay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Waxay ku xayiran yihiin Kenya. Wax ka dhahe, we have cases 20, 30, 40 cases every day, 2, 3 cases baa la ii keenayaa. Laakiin dee waxaa wax ka qaban karto waa kooban yihiin, sooma? Aniga maybe one out of time baan aan push garayn karaa. Just case walba financial support buu u baahan yahay. Dadku dad ayaga is support garayn kara maaha. Qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Caseska qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Caseskii lawyer u baahnaado 10,000 k waay muu ka kacayaa. Immigration lawyer in la involve gareeyo ayuu u baahanayaa. Marka that's the problem. That is the problem. So for sure next case after Canadian boy wuxuu noqon doonaa this case. Canadian boy family and odaygii aabihii saaki waxaan soo marnay fingerprint screenkiisii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Farihii haddii laga qaaday, fiisihiisi jawaab unbuu sugi doonaa haddii faraha diraan. Intaasana laga sugaayay. Waxaa haray ilmaha yarka balantii in loo dhigo. Lacagti waa la shubay oo DNA-ga. So DNA sampleski in laga qaado kadibna la diro. Casekooda is on process. Maalin walba faalkooda waxbaa lagu daraya.